Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku sugannahay magaalada Saylac ee ah magaala taariikheedda, hoyga asaarta qadiimiga ah iyo magaalada ugu cumriga dheer magaalooyinka dhulkeenna. Waxaanu la joognaa guddoomiyaha gobolka Salal, Professor Axmed Cabdilaahi Maxamed. Waxaanu jecelnahay wax ka weydiino dhowr su-aalood oo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo shaqada ay halkaa qaranka uga hayaan guud ahaan. Professor Axmed, marka ugu horreysa kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa farxad noo ah inay gobolka Selel magaalo madaxdiisa Saylac ay noogu yimaadeen koox wariyayaal iyo farsamo yaqaano ka socda Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo u yimi xogogaalo noqoshada gobolka Selel xaaladihiisa.
Waa hagaag, guddoomiye, ugu horreyn waxaad nooga warantaa bal xaaladda gobolka Selel ee waqtigan aynu ku jirno ee xagga ammaanka sidee ayay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gobolkan Selel xaaladiisa nabadgeliyo ee maanta aad naga wareysanaysaan aada iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa. Mahadcelin dabadeed, gobolka Selel magaalo madaxdiisu waa Saylac. Waxay xukuntaa afar degmo oo gobolka uu leeyahay, oo ay midi tahay Saylac, Boon, Xariirad iyo Garbadadar. Afartaa degmo iyo tuulooyinkiisa hoos yimaada dhammaantood, annaga oo ka duulayna xogogaalo noqoshada xaaladaheeda nabadgeliyo, amnigeeda iyo xaaladda uu ku sugan yahay bulshadeedu dhammaanteed, waxaanu ku soo samaynay kormeer baanu ku soo samaynay. Dhammaantood xaaladoodu waxay ku sugan tahay amni iyo nabad ayay ku sugan tahay. Waxaana goob walba shaqadii degmadu ay lahayd iyo tii gobolku lahayd iyo dadkeedu waxay u joogaan sidii loogu talagalay ee ay isu dhex marayeen ee loo shaqaysanayey ee nabad loogu joogay ayay dhammaantood ku sugan yihiin, marka laga reebo waxyaabaha yaryar ee maalinlaha ah ee dhaca mooyaane. In afarta degmaba waa nabad ayay ka kooban yihiin xaaladoodu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabaddaa inuu noo suurtogeliyo, noona adkeeyo. Annaguna wixii dadaalah waa gelaynaa, waana ku jiraa, waana ku howlanahay. Intaa waxaa weheliya, waxaa kaloo iyagana aada ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka, booliska iyo dhammaantoodba hay-adaha nabadgelyada oo gobolka iyaguna si wanaagsan oo shaqada fiican ah iyaguna noola qabanaya, noolana ilaalinaya xaaladda gobolka, oo iyaguna aanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa sida ay noola shaqaynayaan, waanay ku mahadsan yihiin.
Guddoomiye, waxaynu waqtigan ku jirnaa xilli xasaasi ah. Waxaan ognahay in dowladdii ugu horreysay Somaliland ay aqoonsatay. Mararka ay waxyaabahaas oo kale yimaadaana, cadow badan ayaa godadka ka soo baxa, bulshada kusoo dhexdhaca, isku daya in ay kharbudaad geliyaan amniga iyo wada noolaanshaha ummadda walaalaha ah. Marka bal dareen intee leeg baad arrintaa ka qabtaan? Wax dhaqdhaqaaqayaase ma kula kulantaan? Haddaad kula kulanteen, maxaad kaga hortagtaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley aqoonsigu cadow badan oo qarsoonaa waa ay muuqanayaan ama godka ayay ka soo baxayaan. Taas ama cadowga ama dhaqdhaqaaqa aqoonsiga godka ka soo baxay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxa aanu kaga hor tagnaa oo aanu ku ilaalinaa ciidamada noo qaabilsan sirdoonka, ciidamada qaranka, booliska iyo kuwa nabadgelyada, iyagoo dhammaantoodba iskaashanaya, helitaanka ay helayaan dhaqdhaqaaq Marka aanu xogtooda helo, waxa gobolka ku sugan ciidamadii qaranka oo u diyaara meel kasta oo ay laga dareemo ama dhaqdhaqaaq laga dareemo, heegan u ah inay ka howlgalaan, fuliyaanna wixii markaa loo arko inay gelinayaan amniga khalkhal ay gelinayaan ayaanu haysanaa. Waana Ilaahay mahadi, waana uga mahad celinaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaanba hay'adaha qaabilsan howlaha amniga, sida wasiirka arrimaha gudaha oo isagoo 24-ka saacadood heega noogu ah, noo fadhiya, mar walba wixii soo kordha aanu la xidhiidhno, markaabana ka jawaaba wixii arrintaa lagu xalilayay. Waxaana leenahay aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay noola shaqaynayaan hay'adaha qaabilsan nabadgelyada iyo difaaca qaranka. Waana leenahay hambalya ayaanu leenahay, waana aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, waana ku hambalyaynaa.
Waa hagaagin, gudoomiye. Inkastaad muddo kooban gobolka joogtay, haddana gobolku waa gobol ballaaran, jidadkii oo kale ay kala fogfog yihiin oo ay kala dhaadheer yihiin. Dhinac baddii ayaa ka jirta oo in dhaqdhaqaaqeedii lala socdo, dhinac xuduudo dalal kale ayuu gobolku ka leeyahay, uu ka wadaagaa. Bal maxaa caqabadood is leedahay xilligan gobolka way jiraan si gaara oo aad is leedahay wax in laga qabto ayaa muhiim ah?
Aad baad u mahadsan tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan horta waxoogaa hordhaca inaan kuu soo gudbiyo inta aanan gelin dhibaatooyinka iyo challengeska gobolka ku xeeran. Gobolku sida aan kuu sheegay wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Saddex waa D, degmada Saylacna waa B. Gobolku wuxuu xuduud la leeyahay Jabuuti, Yeman iyo Etoobiya. Dhulalkaa ay la leedahay, xuduudda ay la leedahay dowladaha kale aynu jaarka ka nahay, marka laga yimaado isdhexgalka iyo wax iswadaarsigu, waxay isu dhex maraan horta sifo sharciya ay isu dhex maraan. Sifadaa sharciya ay isu dhex maraan, hay'adaha qaabilsan ayaa iyagu fuliya sidii sifada sharciga ah ay isu dhex mari lahayd, sida waaxda socdaalka oo kale, waaxda cashuuraha oo kale. Dhammaantoodba kuwa ayaa iyagu daboola wixii xadadkaas xeeritaankooda iyo howlgalkooda iyo fulintooda iyagaa leh. Sidaa daraaddeed degmadu ama gobolkan aynu ka warramaynaa waa gobol leh khayraad dabiiciya. Khayraadka dabiiciga uu leeyahay waxaa ka mid ah baddii buu leeyahay oo khayraad badani ku duugan yahay, macdantii buu leeyahay, tharwatulxayawaaniya ayuu leeyahay oo xoolihii iyo ayuu leeyahay. Dhammaantoodba khayraadkaa ku duugan. Waxaa kaloo weliba u weheliya inay leedahay gobolka ama Saylac xaruntu ay badda ay leedahay inay tahay meel ku habboon dalxiiska oo leh gasiirado badan sida Sacadadiin. Dhammaantoodba dhulkaas ay leedahay ee khayraadka ahi waa dhul dihin u diyaara sidii looga faa'iidaysan lahaa. Laakiinse duruufaha ku xeeran ayaa waxay suurto gelin waayeen in laga faa'iidaysto. Waxyaabaha ugu mudan ee hor jooga waxaa ka mid ah jidka. Jidadkaas ay leedahay oo sida runtii ah ay xidhay caraguur, bacaad iyo waxa loo yaqaano marfalo loo yaqaano ama dhoobowga oo boholow samaysmay, taasoo ah baahiyihii aasaasiga ahaa ee bulsho laga kabi lahaa. Duruufaha ku xeerani waxay u baahan yihiin in Il gaara lagu eego, wax laga qabto, kuwaasoo deedna suurto gelinaya isu socodka gobolka, degmooyinkiisa iyo xarumaha inay sahlanaato. Tusaale ahaan, markaynu soo qaadano, marka laga soo bilaabo dhinaca, marka laga soo bilaabo Cabdigeedi ilaa iyo Saylac, sida gaadhigu ku maraa waa si adag. Gaadhi xooga oo four wheel drive ah oo darawal dee xeebyaqaani wada mooyaane, ka kale waxay ku qaadanaysaa maalmo iyo saacado badan bay ku qaadanaysaa. Taana waxaan leenahay waxay u baahan yihiin waddooyinkaasi iyo dekedeedu horumarin aasaasi ah in layska kaashado. Haddii layska kaashado, la fuliyo, wuxuu noqonayaa gobolka ugu khayraadka badan, dakhliga badanina uu ka soo bixi lahaa, dadkeeduna uu camiri lahaa meel badan oo iminka dad yari ay joogaan. Waxaanaan rajaynayaa baaqaa aanu diraynaa ee aanu soo jeedinaynaa waxyaabaha ugu mudan inuu yahay. Saylac waxay iyadana kaloo caan ku tahay oo u baahan in wax laga qabto, ilgaaran lagu eego, waxa kala sarreeya badda iyo dhulka, taasoo u baahan sidii loo suurtogelin lahaa levelka baddana in hoos loo dhigo oo la buuxiyo si biyaha soo gelaya magaalada ama xidhaya oo mararka qaarkood waxay nagu samaysaa.
Kaa baddaa sarreysa miyaa?
Baddaa sarreysa. Baddii deedna markay sarreysa, markay baddu soo buuxsanto, biyihii waxay ku soo shubmayaan magaaladii ilaa iyo waxay soconayaan banaanka ay soconayaan, taasoo deedna suurtagelisa magaaladu inay go'doon gasho. Taasina waxay u baahan tahay gacmo dowladeed iyo iskaashi iyo wadajir in wax lagaga qabto. Ilahina waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allahu tacala, dowladda wadajir iyo waxqabad in ay usoo jeesan doonto oo sida imikaba gacanta lagu hayo iyo bashaarada imikaba gacanta lagu hayo ee waddada isku xidheel ee Boorame Laylalayo Cadda ah inay noo suurtogeli doonto haddii Allahu yidhaahdo, ay noqon doonto mid midho dhalisa insha Allahu tacaala. Waana salaamantay.
Way Professor Axmed, waxaa jirta in ay magaaladana tahay magaaladii ay ka aasaasmeen magaalooyinka aynu idhaahno Bariga Afrika oo dhan, ma aha dhulkeenoo keliya. Bariga Afrika oo dhan waa meelihii ay ka aasaasmeen, waa meelihii diimihii kala duwanaa ay ka soo galeen qaaradda Afrika badankeeda, waa meelihii, waa halkii saxaabadii nebiga ee soo hijrootay ee Ardulxabash usoo haajirtay ay ka soo gashay dhulka Somaliland. Waa meel qadiimi ah oo taariikh weyn leh. Waxaad moodaa taariikhdeedii in ay sii baaba'aysa iminka. Marka xukuumaddu ma ku tala jirtaa in lasoo nooleeyo aasaarta qadiimiga ah ee ay Saylac caanka ku ahayd?
Waxyaabaha had iyo goor aasaarta qadiimiga ah ee dhulka uu leeyahay, qaranka uu leeyahay, waxaa u xil saaran hay'ad baa u xil saaran. Hay'addaa u xil saaran iyo hadba cidda maamulka markaa joogta doorka ay ka qaadato iyo sida ay u hawl gasho ayay horta ku xidhan tahay in taariikhdeeda lasoo nooleeyo. Saylac marka aynu dib ugu yaro noqonno taariikhdeeda, waxaa la yidhahdaa had iyo goor Saylac waa meesha isku xidha Africa iyo caalamka. Waa meesha uu ka bilaabmay iftiinkii Islaamka uu ka soo degay markii hijradii yarayd saxaabadu ay ku socdeen Abasiiniya. Waa meeshii Islaamku isagaan gaadhin Jasiiratul Carab Islaamku Afrika ka soo galay. Waa meesha Saylac caddaynaysa xilligii loo tukan jiray masjidka Qiblateynka, masjidka Baytulqudus, iyo markii Maka loo jeestay. Astaamaha Islaamku uu ka turjumayo ee ku yaala Saylac waxay tilmaamaysaa in ay leedahay masaajidka la yidhaha Qiblateynka, oo marna iyadoo dadkii Saylac Islaamku markuu soo gaadhay marna ay u tukanayeen qibladii Masjidulqudus, marna ay Maka u yeeleen. Meelaha ku yaala ayaa muujinaya iminkana astaanteedu ay tagan tahay. Astaamaha haddaba yaalla ee qadiimiga ah waxaa kaloo aanu ku tusi doonaa madxafkii Saylac ay lahayd halka uu yahay. Laakiinse imika aathaarta qadiimka ah iyo madxafyada ay lahayd iyo taariikhda ay lahayd hawsheeda gacanta ayaa lagu hayaayoo Masjidulqiblateynka iminka waa la dhisaya, waana la suuro gelinayaa. Dhowaanna haddii Ilaahay nafta inoo daayana waxaad arki doontaan meelaha aathaarta qadiimka ah ee gobolka uu leeyahay isaga oo wirwiraya taariikhdiisii iyo farshaxanimadii iyo wixii yaalayna ay ka muuqdaan. Waxaana idin tusi doonaa haddii Allahu yidhaahdo meelaha iminka noo astaysan ee qorshaha noogu jira sidii kor aan ugu soo qaadi lahayn, si dadka aan uga dhaadhicin lahayn Saylac ahmiyadda ay u lahayd xadaaradda, ilbaxnimada iyo dhaqanka iyo dadnimada ay lahayd, wixii laga qoray iyo intii maamul ee soo martay iyo mid waliba wuxuu ka yidhi iyo dadkeeda wuxuu ku yidhi iyo ahmiyadda ay lahayd iyo dekedda Saylac halkii ay ka ahayd xadaaradeedii hore, wixii laga dhoofin jiray, dadkii dhoofin jiray, iyo inay u ahayd mimbac ama ay u ahayd rug Afrikada Bari dhammaantood meel waxna ka soo galaan waxna uga soo degaan. Waxaanay ahayd Saylac ilbaxnimooyinkii ka bilaabmay sida Shawa, Ifaat, Adal iyo qolada loo yaqaano reer Walasama. Waa meelihii ay ka fufeen maamuladii islaamka ahaa ee boqortooyooyinka ahaa ay geeska Afrikana kaga fideen. Insha Allahu tacala waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa haddii waktigu noo ogolaado inaanu noolayno, adduunyadana aanu tusno xadaaradda ay lahayd Saylac, ilbaxnimadeedii, afkeedii, dhaqankeedii iyo meelihii xaaladahaasi ay ka fufeen inay yihiin Saylac. Haddii Allahu yidhaahdo ayaanu ku tala jirnaa, nooguna jirta qorshaha inaanu ka howlgalno.
Waa hagaag, guddoomiye. Gobolka meelaha ugu badan isku socodku bulshadu ay isu marto waxaa ka mid ah dhinaca waddanka Jabuuti. Siduu yahay iminka, maadaama siyaasadduna ay yara kacsanayd, bal isku socodkii dadka iyo sidee bay yihiin? Wax dhibaato ah oo laakiin arrinkaas idinkaga yimaada ma jiraan?
Kolley ganacsigii wixii maadaama laba dowladood la yahay, sifihii sharciga ahayd ee wax isu dhaafi jireen ilaa hadda sidii ayuu u socdaa isweydaarsigii. Sifo sharcigana waa la isu dhexgalaa oo ah cid kastaaba waxay leedahay maamul dowladeed oo cidda soo gelaysa dalkeeda iyo cidda ka baxaysa iyo cidda Somaliland soo gelaysa, mid walba sifadii sharciga ahayd ee dowladnimo ayaa la isu dhex maraa.
Waay, dhinaca badda oo kale siduu amnigeedu yahay waktigan? Mararka qaarkood kalluumaysato sharci darro kusoo gasha iyo waxyaabahaasaa lagu arki jiray mararka qaar. Sidee bay tahay dhinaca baddu xilligan aynu ku jirno?
Aad baad u mahadsan tahay. Baddu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Somaliland waxay leedahay xeebta ugu dheer. Xeebtaa dheer ee ay Somaliland leedahay waxa ku gadaaman oo ilaaliya ciidan habaysan oo maariina, halkan xarun ku leh, Lowyacadda ku leh, Lughayo ku leh. Dhammaan goobahaas oo dhanna waxaa gacanta ku haya ciidamada maariiniska ama ciidamada navy-ga ee Somaliland. Alxamdulilah, annaga nin Cumar Caadil la yidhahdo oo halkan nala jooga oo qaybtaa qaabilsan, aad baan uga mahad celinaynaa sida uu uga howlgalo iyo sida uu ugu ilaalada xeebuhu ay hawshooda u gudanayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kuwaasoo daily waxay sameeyaan waxaa la yidhaahdo badda la gala, ciidankaa gala, isagoo dabeedna soo kormeeraya inta xuduuda aynu leenahay iyo meel kasta oo baddeennu ay innaga inoo gaara inay cidi kusoo biirtay iyo inay cidi timi. Maalin walba kormeerkaasa lagu sameeyaa, waana reportkana waana loo keenaa. Waanaan uga mahad celinaa sida sharafta iyo guudnale ee ay uga shaqaynayaan una ilaalinayaan. Aad iyo aad baan mana aan intii iminka anigu aan joogayna ma dhicin horta wax soo galay oo lasoo qabtay, horta may dhicin. Laakiin doorarkii ka horreeyey intii anigu aan maqnaa waxaa jirtay mar ay soo qabteen doonyo ku soo galay Sharci darro dalkana lagu maxkamad lagu saaray ayaa jirtay. Iyaguna ciidankaas ayaa hawshaa fuliya, waananu uga mahad celinaya sida wadaniyada ah ee ay u ilaalinayaan.
Waa gudoomiye, su-aasha ugu dambaysa intaanan u tegin, bal aan ka yaro horeysiiyo. Sad carabka ku dhufatay, laba gasiiradood oo waaweyn baa jira. Waxaa kaloo iyana raaca gasiirado yaroo fara badan oo ilaa shan lix gaadhaya oo aada ugu wanaagsan dalxiiska, oo qaar shimbirihii ka buuxa baad arkaysaa, qaar dee dhirta ku taalla iyo sida marankoodii uu dhex maraya uu yahay meelaha adduunka ugu bilicda badan leh ayay runtii tartan ay ku geli karaan. Marka wax qorshe ah oo bal gasiiradahaasoo kale lagu horumarinayo si ay usoo jiitaan indhaha dee dadkeena iyo kuwa caalamkaba ma ku haystaan maskaxda?
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Horta gasiiradaha iyo meelaha dalxiiska ku wanaagsani waa meelaha dal kasta had iyo goor uu ku faano, dakhlina uu ka soo galo, dadkiisana ay u yimaadaan dadka dalxiisayaasha ah ee uu soo gelaya, korna u qaada magaca gobol ama dal uu leeyahay. Sidaa daraaddeed qorshaha waxa anka annaka noogu jira oo aan doonaynaa inaanu la kaashanno dowladda iyo cid kasta oo hawshaa wax ka qaban karta inaanu usoo bandhigno. Qorshaha iyaga gobolna waxaa noogu jira, haddii Allahu yidhaahdo, hawshaa sidii aanu wasaaraddeeda iyo dowladdaba hawshaa inay wax ka qabtaan aanu la kaashan lahayn. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inta itaalka yaga ah iyo awooddayada ah, inta gobolka aanu joogno, inaanu gasiiradaha hirgelinno sidii dalxiiskoodu u noqon lahaa mid aanu fudaydinno iyo sidii aanu samayn lahayn in ay hesho maalgelin lagu camirayo, waxna lagaga qabanayo, dadkana aanu indhahooda ugu soo jeedin lahayn bilicda ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay iyo khayraadka ku duugan iyo quruxda ay leedahay goobahaas.
Waa hagaageen guddoomiye, sidaynu ka dhawaajinay waqti xasaasiya baynu ku jirnaa. Waxaa jira cadow fara badan oo Somaliland leedahay, siyaabo kala duwan buu dadka usoo dhexgelayaa isagoo isku dayaya inuu danihiisa uu ka gaadho, inkasta oo weli aanu ku guulaysan arrimahaasi. Haddaba dadkan walaalaha ah, hadday gobolkan Salal ee aada guddoomiyaha ka tahay ku nool iyo hadday gobolka Awdal tahayba, oo ah labada meelood oo cadowga aadka u qujaqujaynayo xilliga kan, bal maxaa dadkaa ugu dambeyn aada usoo jeedin lahayd ee aad kula dardaarmi lahayd?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadku horta waxaa loo yaqaano sida aqal loo dhisaa waa sahlan, laakiin caqliga bani aadamka sida loo dhisaa waa si adag. Bulshada halkan joogta ee walaalaha ah ee wada nool waxay u baahan yihiin oo keliya wacigooda, garaadkooda in kor loo qaado, lana tusiyo, lafartana loogu fiiqo horumarka. Bani aadanka haddii la jaheeyo waxaa imanaya waxwada qabsi, waxaa imanaya horumar. Laakiin dadku haddii uu noqdo dad faadi ah oo waxqabadka iyo horumarka iyo waxwadaqabsiga aan u jahaysnayn, waa laga faa'iidaystaa. Taana waxaan leenahay intii aanu joognay waxaanu ku guulaysanay dadka inaanu isu keenno, inaanu walaalayno, inay wax wada qabsadaan, in aanu u jeedinno horumarkeeda iyo wax wada qabsigooda iyo walaaleyntooda inay ku jirto dantooda. Taas ayaa imika meel wanaagsan noo maraysa. Sida runtii iyana waa naga aqbaleen. Annaguna insha Allahu tacaala waxa aanu imika ku tala jiraa wixii mashaariicii hore marnay gobolku dowladdu ay ugu tala gashay in si dhaqso ah looga qayb qaato, dadkana aanu u jeedinno horumar, wadajir iyo waxqabsi. Taas ayaa deedna keenaysa in la walaaloobo. Bani aadankana haddii lagu dhaqo cadaalad iyo wadajir iyo walaalnimo, waxaa imanaya cid kastaba inuu waajibaadku leeyahay gudanaayo kana baxayo cidda kusoo dhex dhuumanaysa. Waayo, cidda kusoo dhex dhuumanaysa dana gaara isagoo leh ayaa wuxuu adeegsanayaa meelo dadku uu ka nugul yahay. Taasna waxaa dabooli karaa Hadba cidda hoggaanka joogta ayaa dabooli karta si aan looga faa'iidaysanin goldoolooyinka dhiman ee muuqda ee lagu soo gabanayo, taasoo magacyo badan loo bixinayo. Taana waxaan ku guulaysanay, sida aad ka arkaysa mass media aad ka arkaysay, cid kasta oo gobolka joogta inay ku dhawaaqdo oo ay tilmaanto inaan cid iyaga dowladda Somaliland inay yihiin, cid kale oo la tilmaamo meel kale laga sheegaana inaanay dantooda ahayn, waxaasina aanay ahayn wax iyagu ay ku jiraan, ay yihiin dad Somalilander ah, u diyaara qarannimada, u diyaara difaaca dalkooda, u diyaara horumarinta dalkooda. Ayaad ka arkaysaa in dadka ay ka turjumayaan, dareenkoodana ay ku muujinayaan inay yihiin dad u baahan horumar. Waxaanaanu leenahay gobolkan Selel waxa uu kaga duwan yahay gobollada kale taariikhaha qadiimiga ah, meelaha iyo ilbaxnimada iyo taariikhda ku duugan gobolka. Ha loo yeesho fiiro gaarahoo ha laga warhayo ayaanu leenahay. Cid kasta oo dalxiisa iyo cid kasta oo danaynaysaaba waxyaabaha ay gobolku leeyahay waxaan waa kusoo dhaweynaynaa. Cid kasta oo iman karta iyo cid kasta oo danaynaysa waanu idinku bushaaraynaynaa, annaguna inaanu idiin fudaydin doono insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasu wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Selel, Professor Axmed Cabdilaahi Maxamed, oo ah rugcadaah dhinaca siyaasadda ah, nin professor ah, macallin soo ahaan jiray, shaqooyin badan oo qaranku leeyahayna meelo badan oo kala duwan ka soo qabtay, maantana ah guddoomiyaha gobolka Selel. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay warbixinta buuxda ee aadna siisay, guddoomiye.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, garabkiina Allah galo.